Salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan u nimidnay, waxaanu nahay haweenkii qaranka ee NAW. Annagoo wada dhan waxaan taageero muujinaynaa madaxweynahayaga sharafta leh oo ku baaqay guddiga tala bixinta u xil saaray inay kasoo tala bixiyaan haweenka siday doorashada ugu geli lahaayeen ama kooto ama golaasho kaleba iyo dadka laga tirada badan dhammaantoodba. Baaqaasi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu noo cajabiyey. Haddaan annagu haweenkii gobolka ka wakiilnahay oo iyaguna na soo saray hadda ururada qaranka iyo kuwa NGO-yada iyo haweenada kale. Salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan u nimidnay inaan u dirno baaq madaxweynaha aan ku taageerayno kasoo tala bixinta haweenka siday doorashada u geli lahaayeen iyo iyagiyo dadka laga tirada badan yahay. Guddiga uu saaray yiri kasoo tala bixiya. Mowqifkaas uu gaadhay aad baan maxayde ugu hambalyaynaynaa oonu taageeraynaa oona ku kalsoonnahay annagoo ah ururkii haweenka ee qaranka ee NAW iyo ururkii Nagaad iyo ururada kale ee magaalada ka midaba, annagoo ka wada wakiila. Baaqaas ayayna soo fureen haweenkii kale ee gobolka Awdal ku noolaa dhammaantoodba. Baaqaas aad iyo aad buu u farax geliyey. Waxaana leenahay qolada kasoo guddiga loo xilsaareen kasoo kala bixiyeen si cadaalad loo heer saraa inay iyaguna xilkooda u gutaan. Annaguna baaqaasi haddaanu haweenkii nahay taageero buuxda ayaan ku garab taagannahay, waanaan ugu hambalyaynaynaa heerka uu ka gaadhay isaga iyo guddigiisa iyo madaxdayda kale sharafta leh dhammaan. Haddaan haweenkii nahay baaqaasi aad baan maxayday ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waana ku taageersannahay, waana ku mahadsan yahay iyo ururada haweenka, wasiirada, dhammaan dhammaanba.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay arrin aad noo farxad gelisay haddaan nahay haweenka gobolka Awdal dhammaantoodba, taas sidii uu u ballan qaaday inuu haweenka wax la qabanayo, horeyna sidii u fuliyo ballantiisii ahayd in doorashada markii uu ku jiro haweenka in wax la qaban doono uu ballan qaaday, isagoo wasiirana siiyey, ku-xigeenana siiyey, la taliyaha xagga arrimaha haweenkana ka dhigay gabadh u dhalatay gobolka Awdal. Marka hore waxaan u haynay abaalgud aad u badan, iminkana waan ku taageeraynaa baaqiisa dhammaanba. Haddaanay gobolka Awdal haweenka u dhashay, madaxweynaha waan ku taageeraynaa baaqiisa taageerada ah la qaba oon taageersannahay inaan baaqa u fidino madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, dhammaanba xukuumadda Somaliland. Waxaan Ilaah uga rajaynaynaa bashbashii barwaaqo sida ay haweenka gacan u siinayaanna. Dhammaanba haweenka u dhashay Somaliland waa baaqay ka midaysan yihiin, kuna faraxsan yihiin, kuna taageerayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Uga soo jeedinaynaa dowladdeeda sharafta leh oo ugu horeeya madaxweynuhu ayaan si ballaaran u salaameynaa, farxad iyo reerreynna aanu ugu soo dhaweyneynaa go'aanadii madaxweynuhu soo saaray ee ahaa haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horeeyey ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay hoos u eega. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyeynaynaa, waan kugu bogaadinaynaa. Dhammaan dowladeeda, dadka reer Somaliland dhammaan waan wada salaameynaa. Hambalya baan leenahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Badwo Maxamed Cige, oo haninka gobolka Awdal ee ururka NAW ee qaranka ayaan ahay. Marka ugu horeysa waxaa mahad ballaaran iskale Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inoo suuro geliyey in aan maanta halkan isugu nimaadno, inoona lisay raxmaddaha, inoona hirgeliyey nabadda ku naaloonayno. Ilaahay baa mahadda ugu horeysa iskale. Mar labaad waxaan salaam ballaaran halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, labada marwo ee dalka, Marwo Raxma iyo Marwo Aamina Waris. Salaam ballaaran ayaan usoo jeedinayaa. Intaa dabadeed waxaan salaam ballaaran usoo jeedinayaa haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenka ururka qaranka ee NAW ayaan iyagana salaam ballaaran usoo jeedinayaa. Intaa dabadeed waxaan halkan ka ambaleynaynaa qodobkii uu kaga dhawaajiyey madaxweynaha iyaga qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qodobkaasi oo run ahaantii aanu aad iyo aad ugu farxnay haddii aanu nahay haweenkii gobolka Awdal. Waxaanan madaxweynaha iyaga ku hambaleynaynaa dadaalka ballaaran ee muddadii koobneed ee uu xilka hayay iyo horumarka uu gaadhay. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan madaxda Somaliland.
Waxaan u dirayaa salaan aad iyo aad u qaali ah, gaar ahaan haweenka Somaliland. Mar labaadka madaxweynihii qodobadii ka soo yeedhay aad baan ugu faraxsannahay. Markaa waynu ka sugaynay, waynu ka filaynay madaxweynaheeda Halkaa uu haweenka ka taagan yahayna waanu aragnay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay habalyo, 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 adiyo xukuumaddaadiba soo dhowaada. Salaan qaadayna waanu ugu soo daraynaa labada gole, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ayaanu salaam.
Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, labada murwo Raxmo iyo Aamina, salaan iyo bogaadin baan usoo diraynaa. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa golihiisa wasiirada, golayaasha qaranka, murtida iyo baarlamaanka. Galabta waxaanu halkan iskugu nimidnay taageero inaanu jeedino madaxweynahayaga, taageeradaasoo aanu ku taageerayno kaalinta uu ka taagan yahay dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka siyaasadda halka ay ka qaadan doonaan ayaanu ku taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Madaxweyne, halkaa kasii wad ayaanu leenahay. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Waxaa kaloon salaamayaa haweenka ururka qaranka iyo lixda gobol meel kastay joogaanba, hambalyo ayaanu soo diraynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay Ilaahay ha kula garabaro xilkaa culus eed hayso. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaa la dhahdaa Faadime Ismaaciil Cismaan. Halkan waxaan ka salaamaynaa annagoo ah ururkii haweenka qaranka ee gobolka Awdal. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaantiyo oon isugu nimidnay oona hortana farxad gelisay. Hambalyo aan u diraynaa madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo labada marwo Amine Waris iyo Axmed Xaaji Maxamed Sadaan. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay guddiga aad u saartay kasoo talabixinta ururada, kasoo talabixinta beelaha lagu tiro badan yahay iyo haweenka. Aad baan ugu farxay sida aad go'aankaagii aad goosatay markaan u tartamayna xisbiga aad ugu dhawaaqday, iminkana aad u hirgelisay. Aad ayaan kuugu hambalyaynaynaa dhammaantayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa mahadle Ilaahay iimaanka inoo ku suurageliyey xafladan. Anigoo ah magacayga laga Hibo Maxamed Cismaan, waxaan hambalyo soo diray u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baaqii ugu diray guddida ka tala bixinta arrimaha haweenka iyo dadka laga tira badan yahay. Aad baan ugu mahadsanyay, waan ku taageerayna.